Bismi illaah, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin, amaa bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaan rabaa halkan inaan ka soo jeediyo xadiid aada iyo aada u qiimo badan oo nolosha waxweyn ka taabanayo. Xadiidkaas oo ah silsiladiisa ay tahay xadahanaa Cubaydullaahi bina Muusa can Ismaaciil can Qays can Ilmugiirata bina Shucbata radia allahu canhum can innabiy sala allahu calayhi wasalama qaal: laa tasaalu daa'ifatu min ummatii daahiriin xataa ya'tiyahum amrullaahi wahum daahiruun. Walaalayaal, xadiidkan wuxuu aada u muujinayaa oo noo tilmaamayaa qeybo aada u waaweyn oo asal ah oo u baahan inaan dul istaagno. Qeybta koowaad waxaa weeyaan, sidaan ka warqabnoon ognahay kulligeen aan dareensannahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala bini aadanka markuu abuurayey wuxuu abuuray iyagoo xunafaa ah uu ku talagalay Ilaahay uu abuuray, laakiin shayaadiina jiidanaysay. Sidaa darteedna Ilaahay wuxuu usoo diray rusul. Silsiladaas rususha oo socotay oo mowqifkaas ku socotay oo isdaba taxanaha ahayd, hal qaaciday dadka uga yeerayeen oo ah qaacidatu towxiid oo laa ilaaha ila allah oo xambaarsan ucbudullaaha maa lakum min ilaahin hayruh. Kabacdi waa laga hor imaanayey, waa la dhibayey, ibtilaakii ugu weynayay marayeen, dadna way raacayeen, dadna way diidayeen. Halkaas marka waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku talagalay inay meeshaas ku khatimo Nabiyullaahi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh silsiladaas socotay. Maadaama Ilaahay Nebi Maxamed halkaas uu ku khatimay, inta waxaa xadiidkan aad uu noogu tilmaamaya inay jiri doonto daa'ifo u taagan caqiidadaas oo ambiyada Ilaahay ay wadeen oo xambaarsan shahaadatu an laa ilaaha ila allah wa anna Maxamed rasuul saa u xambaarsan, inay jiri doonaan koox qaadayso, kooxdaasoo hadafkeeda ay tahay inay ku taagnaato cubuudiyada dhabta ama addoonnimada dhabta ah iyo dariiqa saxda ah, marna aysan dhinac milicsanaynin, ha lagu dhibo, wax walba ha lagu sameeyo, ay islaamkii mathilayaan intii karaankooda ah. Waxay ay mathilayaanna ujeedkooda ay tahay waxay tahay dadka inay ka saxaan waxyaalaha ka dhumoo ka tirtirmay oo ah islaamkii, ina dadkii ay macaalimtii ama tusmooyinkii Ilaahay maxaa loola jeedaa, alcibaada maxaa loola jeedaa, alrabbi maxaa loola jeedaa, addiin maxaa loola jeedaa, dadki way ka tirtirantay. Tii ay dadka u saxayaan oo dadka u tilmaamayaan oo sidii Ilaahay uu rabay Nabiyullaahi Maxamedna salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi doonay ayay dadka u tilmaamayaan, ayagoo marna laa yaqaafuuna lowmata laa'im, cidna aan uga baqaynin. Marka ku taagnaanshahaas ay ku taagan yihiin xaqaas ayaa waxay keensanaysaa inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku yimaado dadna ay Ilaahay diinta Ilaahay oo la duugay oo tirtirantay lasoo nooleeyo, oo ummad Ilaahay subxaanahu wa tacaala baadil ku dhimo laheed ama xaqdarro ku dhimo laheed oo diin la-aan ku dhimo laheed ama kufrinimo ku dhimo laheed ama shaydaanni muxuu ahay dhinacaas aadi laheed, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqa ku celiyo oo xaqa Ilaahay ku oofsado. Ilaahay marka ummadda noocaas ah oo dariiqaas nabiga raacaysa salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, gargaarka Ilaahay mutaysanayaan, Ilaahay wuu u gargaarayaa, gargaarka Ilaahay helayaan, ayagoo sidaas ugu taagan arrinka iyo xaqa Ilaahay ka dalbay, marna dhinacaan ugu leexanaynin. Marka xadiidku wuxuu aada noogu muujinaya, walaalayaal, in dadka ducaadda ah aysan diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala gargortan marna ka gelin oo marna la dagin, marna wax siyaasad kale hoos laga soo gelin, xaqaas ay ku taagnaadaan. Ummadda kale wax loo sheegana waxaa laga rabaa ummaddaas wax u tilmaamayso oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa u taagan inay xaqaas dhageystaan intay goorgoor tahay, baadilka ay ku jiraanna ka soo leexdaan, u soo cararaan Ilaahay xaggiisa.
Intay waqtiga ama maniyada ama geerida aysan ku imaan xadiidka tilmaamaya. Marka qofkaana saasaa laga rabaa daaciga ah. Qofka loo yeerana waxaa laga rabaa inuu xaqaas qaato ouna badbaadiyo qabrigiisa maalinta qiyaama oo badbaadsado. Saasuu Ilaahay ka rabaa. Saasaan walaa dadka usoo jeedi lahay i dhegeysanayo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.